Macallimiinta aad waxna soo bartay dhammaantood oo halkan iiga wada muuqda iyo kuwa dibadda ku maqanba oo min bilow qaarkood isbedeleen iskuullada kale, qaarkoodna nala joogeen. Raxmaanka waxaan idinka barinayaa inuu Ilaahay abaalkiina jannooyin ka dhigo, awlaaddiinna idiin barakeeyo. Anna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mar haddii imika aan noqono kudayasho, aan idiin noqono kudayasho wanaagsan, oo Ilaahay iminka markaan wax barno insha Allah, kolley maalku waa waxa oo la bixiye, inaanu annaguna sidaa dadka agoon dadkaas ay noo gacan qabteen agoon ahaan aan iyagana wax u tarno dhammaantood. Ilaahayna waan uga raje ilaah waan u ducaynayaa mar kasta inuu Ilaahay abaalkooda ka wanaajiyo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan hayar ka idhaahdo, annagu waxaan ka mid nahay ardaydii iskuulkan lagu furay 2014-kii, annagoo ciyaalo under age aan nimanay. Dee maantana waa nakaa agoon garlaan noqono, waan ka baxayna, Ilaahay mahadi. Waxaasoo dhanna waxaa ku mahadsan dee dadkaana maamulayay 8 sano oo annagaa ku jirno, ku dhowaad 9 sano waanu kala baxayna maanta akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan. Ilaahay baa ku mahadsan oo qof dee way yar way adag tahay qof agoon oo waalidkii geeriyooday in marka min yaraan lasoo gacan qabto ilaa min heerkaa lasoo gaadhsiiyo oo maanta iskuulka bilaabo wax kasta uu u baahan laga halqabtirayay. Waxaa farxadiiya aniga waan Ilaahay mar kasta ugu mahadnaqaya, sharafna iya hadhowna aan meel kasta ka sheegi doono aniga ardayda ila midkaaba inaan ka soo baxay iskuulka Kuwiiga oo 8 sano waxbarasho bilaasha aan ku soo qaatay, walow qalin baa ugu yare maanta iskuulkaan soo galilaysiini. Intaasoo dhanna waxaa ku mahadsan dadkaas soo maalgeliyey, dadkaa noo maamulay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa macallimiinteeda. Waan idiin ducaynaa macallimiinteeda meel kastoo joogtaan, ku xanuunsanaya, ku caafimaad qabo. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa maamulka iyo macallimiinta dhammaantood way maqlayaan, maadaama nahay arday halkan 8 sano ku jirtay. Daniyow way iska adagtay qofku markuu halkan magaaladii ka baxo, dee waxbarashadiisii oo dhan laga kafeynayay, supplementary iyo wax kasta, in hadhow toole markuu dibaddii u baxo dee waa la wadoogay waddanka xaaladiisa oo cid jaamacad bixin kartaa way iska yar tahay. Markaa maamulka waxaan ku bogaadinaya, waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa, intii ka badnayd waa soo qabateen. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa intaa kale ardaydaasna jaamacadaha usii dhammaystirtaan dhammaant. Kolley dadaal ma yara, waana la awoodaa, waa la bixin karaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka war ardaydaas. Waxaan maamulkayga u sheegayaa, qofku markuu nolosha inta secondary-ga dhiganayo waa intuu qofku akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan isku dhiso. Wixii university ka dambe, wixii jaamacadii wixii ka dambeeyaana waa inta uu qofku naftiisa horumariyo. Markaa waxaan rajaynayaa camalkii wanaagsanaaed soo qabatay inaad sii dhammaystirtaan oo ardaydaa meel fiican u jihaysaan. Laga yaabaa hadhow tolo iyagoo xafiisyada dowladda ku jira, dhakhaatiir ku jira, inaad ugu timaadaanoo jeebadiina waxaa idinku jiraa baaqi idiin noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.